Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya khilaafyo iyo caqabado hor leh oo hareeya doorashada Soomaaliya, dibna u dhigi kara wakhtigii lagu ballamay inay doorashada Soomaaliya qabsoonto. Haddaba waa kuway caqabadaha iyo sidoo kale khilaafyada ku horgudban inay qabsoonto doorashada guud ee Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahina arrintaasi la xiriira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Maarey, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, oo shaaciyay cidda ka dambeysay kala jabkii loo geystay guddiga doorashada ee Somaliland. Haddaba yuu eedeeyey xildhibaanku? Yaase ka dambeeya kala jabka loo geystay guddiga gobolada waqooyi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino arrintaasi la xiriira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha gobolka Gedo oo soo saaray baaq deg deg ah iyo xiisad xooggan oo taagan. Haddaba maxay tahay xiisadda taagan, iyadoo shalay ra-iisul wasaare Rooble uu halkaasi ka soo dhaqaaqay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya gobolka Gedo. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamijkeena waxaa ka qayb noqon doona maamulada Puntland iyo Galmudug oo gaaray heshiis cusub. Haddaba muxuu dhigayaa heshiiskan ee wada gaareen labada maamul? Muxuuse salka ku hayaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Itoobiyaanka ku nool magaalada Hargeysa ee Somalilandna dibadbax ayay dhigeen kadib arrin xasaasi oo lagu eedeeyey. Haddaba waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawade, muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade, ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya khilaafyo iyo caqabado hor leh ayaa hareeya doorashada Soomaaliya, waxayna dib u dhigi karaan wakhtigii lagu ballamay inay doorashada dhacdo. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay caqabado cusub kadib markii guddiga doorashada gobolada waqooyi ay laba u kala jabeen, kuwaasi oo kala taabacsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhinacyada kala taabacsan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa labadaba ku dhawaaqay inay qabteen doorasho lagu soo doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, arrintaasi oo durba dad badan ku qeexeen khilaaf hor leh. Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa BBC da u sheegay in khilaafkan ka soo ifbaxay guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi uu saameyn ku yeelan karo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashada, maadaama mid ka mid a qodobada haatan uu khilaaf hareeyey. Khilaafkan saameyn wuu ku yeelan karaa heshiiska doorashada, waxyeelo weyn wuu ku keeni karaa. Haddii la rabo in doorashada ay xaq noqoto, waa in heshiiska hore gacan rimis laga ilaaliyo. Dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ay doorteen shir guddoon cusub, islamarkaana guddoomiye loo doortay Khadar Xariir Xuseen. Warqadda shalay uu shaaciyey xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in liiska ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yahay mid hal dhinac u xaglinaya oo aanan cadaalad ahayn. Waxay ku baaqeen in xubnaha qaar laga saaro, maadaama ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Faysal Rooble wuxuu qabaa in guddoomiyaha guddiyada doorashada ay saameyn weyn oo ku leeyihiin natiijada, sidaasi darteedna cid kasta ay ku qasban tahay in ay dhankeeda loolanka ka gasho. Waxaa socday muddooyinkii u dambeeyey dadaalo dhowr ah oo lagu xalinayo khilaafka dhanka xulista xubnaha waqooyiga oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kuwaasi oo ay markii ay labadooduba soo wada magacaabeen guddiyadan u muuqatay mid la xaliyey oo laga gudbay. Khilaafkan cusub ayaa u muuqda in xaalka weli halkiisa taagan yahay. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno wararka ku gadaaman gobolada waqooyi ee doorashadooda ayaanu ku guda jirnaaye, xildhibaan Maarey ayaa shaaciyey cidda ka dambeysay kala jabkii guddiga doorashada Somaliland. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay garabyada guddiyada doorashooyinka Somaliland. Maareeye oo ka mid ah garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in kala jabkii guddiga doorashada ee Somaliland uu ka dambeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa kale uu ku eedeeyey Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka in uu hareer maray nidaamkii heshiiskii doorashada ee uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Roble. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa ugu dambeyntiina sheegay in khilaafka iyo kala jabka guddiga doorashada Somaliland la isku afgartay in kulamo laga yeesho, ayada oo bogoga guddiga qaran laga saarayo in guddoon la doortay, taasi oo aan weli dhicin sida uu sheegay. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno, guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa soo saaray baaq deg deg ah, xiisad xoogan ayaana ka taagan gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo uu ku dalbanayo in la joojiyo dagaal xoogan oo ka dhashay xiisad u dhexaysa laba beelood. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Boholgaras in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka ayna ku xaliyaan xiisada ka dhexaysa miiska wadahadalka si xalkama dambeysa looga gaaro dagaalkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalka ay dad ku dhintaan maahina uusan waxba soo kordhinayn, wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka degmada Doolow in ay u kala dab qaadaan oo kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya iyada oo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Boholgaras oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xilligaana degan xaaladda guud ee deegaanka Boholgaras ee degmada Doolow oo uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya labada beelood. Hase yeeshee, waxaa walaac laga muujinayaa in mar labaad dib u bilowdo, maadaama ay weli taagan tahay xiisada u dhexeysa beelahaasi. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray heshiis cusub. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray heshiis cusub, kaasi oo waxaa ka taraya dhanka ammaanka, islamarkaana culays hor leh saaraya Al-Shabaab ay labada maamul kula jiraan dagaal xoogan. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay sameysanayaan iskaashi dhinaca amniga ah si ay si wada jir ah ula dagaalamaan Al-Shabaab. Heshiiska cusub ee labada maamul ee dhanka ammaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dhowaana dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen Al-Shabaab deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxay labada maamul bilaabi doonaan howlgallo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada Puntland iyo Galmudug si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna sheegay in Puntland ay ku biireyso dagaalka adag ee Galmudug oo kula jirta Al-Shabaab, isagoona xusay in marnaba maamulkooda uu kala tashan doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay heshiis ku gaaraan iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxa uu midkan noqonayaa midkii ugu cuslaa ee ciidamada labada maamul ay si wadajir ah u fulinayaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo daawadaheena qiimiga low in janalkan aad subscribe saarto, aad furata gambaleelka, sidoo kalena daawade muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Itoobiyaanka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa dibadbax dhigay, iyagoona ka cabanaya arrin xasaasi ah oo lagu eedeeyey dadka qaxootiga ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta dhigay banaanbax cabasho ah, waxayna ka cabanayaan eedeymo culus oo uga imaanaya bulshada reer Somaliland. Dadka Oromada ah ee maanta banaanbaxa dhigay waxay sheegeen in mar kasta lagu tilmaamo kuwo carruurta xada ama afduubta, islamarkaana ay soo wajahday cabsi xoog leh oo ka qabaan in dhib loo geysto. Waxay sheegeen in ilmo yar oo dhowaan gurigooda laga xaday lagu eedeeyay inay xadeen dad Oromo ah, taasi oo ku dhalisay cabsi ay ka qabaan in la bartilmaameedsado. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed oo waraysi siiye VOA ayaa meesha ka saaray inay jiraan dad halis ku ah amniga dadka Oromada ah ee ku nool deegaanada Somaliland. Warbaahinta waan ku arkay cabashada dadka Oromada ah, inkastoo aysan noo imaanin oo aysan nala wadaagin waxa ay dareemayaan.
Laakiin dadka intii sharci dalka ku joogta, dowladda ayaa amnigooda damaanad qaaday sida ummadda kale ee reer Somaliland. Ma jirto sabab ay cabasho u muujiyaan, ma jiraan dad isku abaabulaya inay dhibaateeyaan dadka Oromada ah, ayuu yidhi Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee maamulka Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay daawada muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.